Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ku nool ee Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Bacda salaan, galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika ama galabta iyo Geeska Afrika, barnaamijkeenii galabta, warar badan oo xiise leh ayaa waxay ka soo baxeen shirkii loo fadhiyey ee ummaddu u haysatay inuu wada tashi qaran yahay. Horta waxaan idiin sheegayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, shirkaas saaka waa laysku waabariistay, waana fashilmay. Ninka shirka fashiliyeyna waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xilliyadii shirku uu bilowga ahaa, saacaddii ugu horreysay loo fadhiyey, ayaa waxaa lasoo bandhigay in la abaabulay oo la sameeyey shir, shirkana lagu dhisayo xisbi, xisbigana uu yahay Xisbiga Nabadda iyo Wadajirka. Xisbiga Nabadda iyo Wadajirka oo lagu bedelay xisbigii hore ee UPD ee madaxweynuhu madaxda ka ahaan jiray. Horta halkaas waxaa ku baaba'ay madashii wadatashiga qaran ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku taagaysay. Halkaasuu ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska casilay inuu madaxweyne qaran yahay, wuxuuna noqday musharax xisbi. Hankiisiina hoos buu u dhigay oo wuxuu noqday nin ku mashquulsan xisbi uu kula tartamo ama uu talada kusii haysto waddanka. Waxaa kaloo jira oo hoos hoos markii Xasan loo waraystay laga fahmay hadalkiisa in shirkii ugu dambeeyey Xalane lagula yeeshay iyo shirkii Kambaala runta loo sheegay oo la yidhi waxa aada waddo waxba kama jiraan, waddanku xilli doorashuu galay, waxaad yeelaysaa, waxaad haysataa one month ilaa June inaad ama isu keento ama aada xisbigaaga diyaarsato oo adigu doorasho u diyaar garowdo. Sidaa daraaddeed Xasan wuxuu ku tashaday inuu ka takhalluso waxaa la yidhaahda qaran laysu keeno. Wuxuu ku tashaday saddexdii maamul goboleed ee markii hore uu heshiiska la ahaa ee isbahaysiga ahaayeen oo hoostana iska wada wanjalaya, iyo gobolka Banaadir oo nin cusub ka yahay guddoomiye ka yahay, iyo Firdhiyo isaguna ka socda Khaatumo, inuu intaa isku jaabajaabaysto, kadibna uu xisbiga madaxdiisii doorto, xisbi weynna ku dhawaaqo, ummaddana xafladda lagu mashquuliyo oo la yidhaahdo shirkii wuu guulaystay, waxaana ka soo baxay xisbi weyn oo qaran oo dalka taladiisa haya. Xasan mid buu ilaaway, laakiin waxaa sugaya waa dad xog ogaala oo Soomaali ah oo aaminsan inay shirka ka maqan yihiin, iyo meeshii caalamka oo Soomaaliya oo dhan albaab kasta garaacda oo albaab kasta dad u joogaan, diyaaradna kaga degta meel kasta. Labadaasaa sugaya. Lafta Gareen maanta khayr Allah siiye, horta wuu qarxiyey shirkii, wixii ka jiray oo dhanna wuu kala daadiyey. Wuxuu sameeyey, runtuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, meeshaan saddex beelood baa ka maqan. Beesha Daarood waa maqan tahay, madaxdeedii iyo haldoorkeedii iyo jiritaankeedii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay hogaaminayeen oo dhan baa maqan, ay gobolladay maarata hogaaminayeen ummaddii ku noolayd oo dhan, ila Soomaaliya oo dhan baa ku nool, Jubba iyo Puntland. Midda labaad, Dir meeshaan ma fadhido. Ninaad adigu soo magacaabatay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen kuwa ah oo adiga ku daba fadhiya oo kabaha kuu sida."
Oo Saalax la yidhaha ma matala buu yidhi Dir ninkaan, walaa Dir koonfureed buuna matelin, walaa Somaliland buuna matelin. Meeshaan Dir ma joogto. Markaan leeyahay Dir ma joogto, waxa weeye Dir gobollada Soomaaliya oo dhan bay degtaa, dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, 70 iyo dheeraad xildhibaan bay leeyihiin. Marka labada ninee midna qolofta ah ee aqal sare lagu mashquuliyey, nina ku-xigeenka ku qanacsan, Dir ma matalaan. Waa sax taasna. Ta saddexaad, meeshii shanaadna waa maqan tahay. Sidaa daraaddeed meesha waxaan ku fadhinaa aniga oo Digil iyo Mirifle oo dhan madax u ah iyo Xasan Sheekh oo adigoo Hawiyo madax u ah. Xisbiga aan qaybsanno. Horta Lafta Gareen Xasan Sheekh naqaskaa ku dhegay markuu intaa ku yidhi. Shirkii waa lagu kala kacay, mudday qaadatay laysu soo noqdo, duhur laysu soo tukado, lasoo qadqadeeyo. Calaa ayi xaal, maanta waxaa laysku mari waayey labadaa qodob. Xasan wuxuu keensaday inuu isagu musharax noqdo, guddoomiyaha goowaadna uu yahay. Guddoomiyaha sihayaha xisbiga waa ninka uu xoghaynta ka dhigtay boorsada faaruqa ah ee uu haysto ee beesha Daarood oo dhan lagu baadilay, oo ah Xamse Axmed Xamse Barre. Ninka saddexaad ee uu Xasan wato inuu shirka ka dhigo xoghayaha xisbiga ahna ninka ugu awoodda badan leh marka laga yimaado musharaxa, waa wiil uu isagu jaamacaddiisii Simad xoghayn uga ahaa, oo haddana wuxuu u wataa inuu u noqdo xoghaynta xisbiga, wuxuuna rabaa inuu ku sasabo Galmudug inuu wiilkaa matalo, oo Cabdiraxmaan Odowaa marna wasiiro uu ka dhigay. Ilaah baa idinku dhaariyey karaama darada iyo sharaf darada ninkaasi Soomaaliya ula damcay. Isagoo nin qarana buu hoos keenay oo xisbi iyo qabiil ku mashquulsan yahay. Hadhowna waxaa loo odhanaya madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu rabaa inuu noqdo. Waa shame wey waxa maanta Soomaaliya haysta. Shirkii wadatashiga qaran wuxuu isu bedelay qarankii qarma ka xooray. Wixiisii Xasan waxay noqdeen xisbi uu talada dalka kusii haysto oo doorasho beenbeena ku qabsado ayuu hadda wadatashigii qaran isu bedelay. Waana nasiib darada ummadda Soomaaliyeed haysata. Halkaas Xasan wuxuu iska casilay inuu madaxweyne qaran yahay, wuxuuna isu casilay inuu musharax yahay. Sidaa daraaddeed, from maanta laga bilaabo markuu xisbigaas ku dhawaaqo, dalku madaxweyne qaran male ee musharax xisbi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay. Shirka Soomaali laba beelood baa ka fadhida. Labadaa beelna waxa weeye isagoo madaxweyne ah oo 10 qof oo kale meesha la fadhiyaan oo reerkiisa ah, guddoomiyihii baarlamaan, guddoomiyihii gobolka Banaadir, madax maaragtay, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynihii Xasan ah iyo xoghayihii xisbiga uu ninku diyaa. Ilaa 10 nin bay ku fadhiyaan. Labada nin ee nin lasoo magacaabay ee xitaa kursigii ra-iisul wasaaraha waaba la baabi'iyey, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigayaa hadduu wax noqonayo. Waa nin nin daba fadhiya iyo Firdhiyo oo aan weli loo aqoonsanin maamul oo hogaamiyo lagu magacaabay oo aan madaxweyne loo ogolayn. Shirarkii soo dhacay iyo waddankan siyaasadda la isku haysto iyo waxa Xasan damacsan yahayna aan fahamsanayn. So Firdhiya inuu meesha fadhiyaaba isaga waxay u tahay wax weyn. Iska dhaaf inuu hadlo iyo inuu doodo, iyo hadduu hadal yar yidhaahdo shirka waa laga saaraya, kelmad ka soo horjeeda Xasan Sheekh. Sidaa daraaddeed beesha Daarood Soomaaliya dadkii ku matalayay ee sagaalka gobol ee Puntland iyo Galmudug axle, Puntland iyo Jubbaland Madaxda ka ahaa, rag waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed na lagu aamini karaahoo haddaba haya dad Soomaaliyeed oo dhan madax u ah, shirka waa ka maqan. Shirkaas looma dhama, ummadda Soomaaliyeedna masiirkeeda loogama talinayo. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma matalo, xisbigiisa iyo beeshiisu hadda matala, waa musharax. Saas daraaddeed xilkii qaranka ee uu hayay wuu ka degay Xasan. Hadda waa musharax xisbi, xisbi buu abaabulanayaa. Wadatashi qaran maaha shirkan, waa wadatashi xisbigii rabay dalka taladiisa inuu qabsado weeye. Waxaan ku baaqayaa markaa, maadaama meesha Daarood meeshii ka maqan tahay oo ragga meesha ka fadhiya ayna ahayn rag xitaa cod leh. Markaan leeyahay cod leh, waxaa weye ra-iisul wasaaruhu cod ma leh. Xasan wuxuu uu Xasan go-aamiyuu ku gowracan yahay. Firdhiyana in aqoonsi uu helo ayaa kaga weyn inuu gorgortamo. Sidaa daraaddeed ma hadli karo. Taasi waxay bahdil ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay bahdil ku tahay in beeshii la rabay inay balance u samayso siyaasadda dalka in la rabo horteedna in lagu gowraco. Dadkii kalena warkooda badaaba waa gowracan yihiin, kuwii kale waa rafanayaan oo dhiiggii baa ka daadanaya, kuwan un baan mindida lala helin weli. Labadaa nin ee gadaashayda fadhida ee meesha quruxda badan le fadhiya, Axmed Madoobe iyo Dani, maanta garbahooda iyo duudkooda iyo madaxooda waxaa saaran qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan baa saaran. Wixii anigu aan isku haynay waxaa ka weyn maanta mas-uuliyadda saaran baa ka weyn. Maanta waxay matalaan aniga, waxay matalaan nimanka halka ku sawiran ee kale uu Firdhiya number one ka yahay, wiilkan boorsada marana ee uu Xasan iska sitay matalaan, ee kursigii naga buuxiyey, dad raggiina aan iska dhicin karayn. Nimankaasi maanta waxay matalaan jareer iyo jileecba way matalaan, jareer weynena way matalaan, jileec oo dhanna way matalaan. That means Soomaaliya oo dhan bay matalaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Puntland, baaqaagii qaranka Soomaaliyeed lagu badbaadinayay ee shirka looga dhawaaqay Garowe ee ummadda lagu kala badbaadinayay, jamhuuriyaddii saddexaadna lagu badbaadinayay, waanu aqbalay. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ummadda isu keen. Ragga Xamar ku xaniban ee huteelada loo diiday inay ku shiraanna kulligood martiqaad u dir, oo weliba diyaarada u dir, oo dhaqaalo ku bixi, oo madaxtinimadaada iyo dadnimadaada tus ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waxaa leeyahay, horay taladu kuu seegtay, maanta yeena ku seegay. Nin qaran noqo. Ummadda saddexda gobol ee aada madaxda ka ahayd kana tahay, ummadda aada matasho ee aada madaxda u tahay waa Soomaali oo dhan, jareer iyo jileecba, shantii beeloodba meelay ku dhan yihiin adaa jooga. Kasoo qaybgal shirkaas Garoowe, ku baaq beelaha shanta beeloodba inay casumaadda kasoo qayb galaan. Ragga Xamar ku xaniban ee aan ku haysanin jiscin, ee aan huteella ku haysanin, ee aan miidiya laga hor istaageen, kulligood Garoowe ku casuma. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maanta waxay maraysaa yaa maali jiray, yaa maali jiray ayay maraysaa. Waa in qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo waa in lagu midoobaa, in Puntland la isugu tago, in jamhuuriyaddii la badbaadiyo, in qarannimadii dalka la badbaadiyo. Shirka Xamar ka socdana waa shir xisbiya, shir qaran maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna xilkii qaran dhulkuu dhigay, xil xisbi buu hadda ku mashquulsan yahay, wuxuuna rabaa inuu musharaxnimadiisa uu muhiimadda saaro.
Warkiina waa inoo caddeeyey. Qof kastoo Soomaaliyana caawa laga bilaabo waa inuu taa ku tashadaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay ku midoobaan ummaddaas Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa, ayna ilduufin. Arrinkani qabiil maaha. Anigaa dadka ugu dulman anaa ka mid ah. Dir oo dhan baa maqan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu noo badheeray. Sidaa uu u bahdilayo madaxdii Daarood u bahdilayo ayuu Dir dhulka ugu jiiday oo u gowracay, oo nin baa ka fadhiya, oo ninkuna waa nimaan garanaynba inay Dir koonfur ku nooshahay iyo koonfurta Soomaaliya dadka ugu tirada badan le inay yihiin aan garanayn, oo Somaliland yidhi waa matalaa. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado qaran. Soomaalidu waxay u baahan tahay in la mideeyo oo la badbaadiyo. Maanta raggii shaqadaa qaban lahaa ma fadhiyaan Villa Soomaaliya. Waad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama Barwaaqo xisbi la yidhaahdo samaystay, xisbigii buu ku mashquulsan yahay. Waxaan u salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qowm ummad ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Waxaan idinku baaqayaa, si aynu wax u qabsanno waa inaynu isbeddel muujinaa, waa inaynu is ogolaanaa, waa inaynu dadnimadeena ilaashanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.